Maleeshiyaad hubaysan ayaa muddo toddobaad ka badan haysta xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasi oo sheegay inay lacag ku leeyihiin qaar ka mida mas-uuliyiinta degmadaasi. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa dhankooda sharci darro ku tilmaamay lacagta ay sheeganayaan kooxaha degmada magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland haysta, iyagoo dowladda dhexe ka codsaday in la siiyo ciidamo ay ku soo celiyaan gacanta xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo oo haatan gacanta ugu jirta kooxo hubaysan oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi la wareegay. Muddada kooxdan hubaysan haysato xarunta degmada Gaalkacyo waxaa hakad galay badiba shaqooyinkii muhiimka ahaa ee degmadaasi, waxaana mas-uuliyiinta qaarkood ay ku shaqeeyaan guryahooda sida lasoo sheegay. Muddo dheer waxaa degmada Gaalkacyo ka jiray isqabqabsi maamul oo sababay in ay iscasilaan mas-uuliyiin badan, kuwana xilalka laga qaado, iyadoo aysan waxba ka bedelin mushaakilaadkaasi doorashadii qofka iyo codka ahayd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo 2023-kii. Warqad ay soo qoreen maamulka degmada Gaalkacyo ee haatan xilka haya, islamarkaasna lagala wareegay xarunta degmadaasi, ayaa waxa ay dowladda u dirsadeen codsiyo kala duwan, iyagoo sidoo kale sheegay dadkan maanta haysta degmada Gaalkacyo xarunteeda inay yihiin kuwo lacaga sharci darre ah ku doodaya. Sidoo kale waxay hadalkooda ku direen warqadana ku jirtay inay jiraan dad lacaga sharciga leh, kuwaasi oo aan cidna haysan, islamarkaasina si sharci darre ah u qabsan xarunta dowladda. Waxayna soo hadal qaadeen haddii maanta lagu bixiyo lacagtaasi si sharci darre ah oo dadkaasi loo yeelo tooda, inay imaanayso birito arrimo ka duwan taasi, oo dadkii lacagaha sharciga lahaa laftigoodu ay markaas iyaguna isku dayayaan inay xoog ku qabsadaan xarumaha si ay u helaan lacagaha sharciga ah ee ay leeyihiin. Maamulka degmada Gaalkacyo oo soo jeediyey laba talo oo muhiima, islamarkaasina ay ku qornayd warqadan ay u soo direen dowladda dhexe ee Puntland, ayaa waxa ay ku saabsanayd kana mid ahaa in si deg dega degmada Gaalkacyo loogu soo dejiyo ciidamo isugu jira booliis iyo daraawiish si loo xaqiijiyo amniga xarunta dowladda loona soo celiyo kala dambeynta iyo sharciga. In baaritaan rasmiya lagu sameeyo kooxaha hubaysan ee sida sharci darrada u qabsaday xarunta degmada, lana horgeeyo hay-adaha sharciga cid kasta oo lagu helo ku-xadgudubka amniga iyo weliba hantida dowladda, ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday maamulka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey laga haystay xaruntii ay iyagu lahaayeen. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ahaa in si cad loo mamnuuco lagana joojiyo bixinta ama dalabka lacaga sharci darra ah oo lagu sheegay awood ciidan ama beeleed, si looga hortago in arrintaasi noqoto dhaqan keeni kara fawdo iyo burbur. In dowladda Puntland ay soo saarto amaro cad oo lagu adkaynayo ilaalinta xarumaha dowladda ee gobolka Mudug, iyo in la xaqiijiyo wada shaqaynta u dhaxaysa maamulka degmada, gobolka iyo hay-adaha amniga, si joogta ahna loola socdo xaaladaha amni loogana hortago falalka kale ee lidiga ku ah xasiloonida degmada gobolkaasi. Qodobadaasi ayaa waxa ay ahaayeen qodobada ku qornaa warqadan ay soo saareen maamulka degmada Gaalkacyo oo haatan ay farahooda ka maqan tahay xaruntii degmada ee magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay haystaan kooxo hubaysan oo maalmihii u dambeeyey si sharci daraa la sheegay inay haystaan. Waxaana la xaqiijiyey in kooxahaasi ay yihiin kooxo doonaya lacag ay maamulka ku leeyihiin, hase yeeshee maamulka degmadu ay sheegeen inaysan waxba ka jirin.
Munaasabad si heer sare soo agaasimay ayaa caawa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, taasoo lagu soo bandhigayay buugga cusub ee lagu magacaabo Hayaan Hage, kaasoo si gaara loogu talagalay ardayda ka qalin jebinaysa dugsiyada sare, uuna hagayay siday u dooran karaan jaamacadda ku habboon iyo kuliyadda ay mustaqbalkooda waxbarasho ku dhisi karaan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey qoraaga buugga, kaasoo si faahfaahsan uga hadlay ujeedada buuggan uu qoray, wuxuuna sheegay inuu Hayaan Hage uu ku yimid baahi dhab ah oo ka jirta bulshada, gaar ahaan ardayda dhammaystay dugsiyada sare.
Galabta halkan noo yaalla ee Hayaan Hage waa buug loogu talagalay inuu hago ardayga secondary-ga ku jira, kuna hago uu hayaanku u socdo ee waxbarashana uu u toosiyo oo ah waxbarashada sare. Buuggan waxyaabaha sababay marka in la qoro waxaa ka mida ardayga markuu secondary-ga dhammaynayo waa walaac badan uu dareemaya. Wax badanaa macallin ahaa, hadda ardayda nala joogta haddaad tiraadid arday walba maxaa rabtaa inaad baratid, waxaa laga yaabaa inuusan go'aan hore ka soo ridaynin. Hadduu xitaa yiraahdo waxaasaan rabaa inaan barto, haddaad tiraadid sababtaa ku doorata maxay tahay, waxaa laga yaabaa wax sababa inuusan u haynin. Marka dhibaatadaas jirta awgeed ayaa waxay keentay inaan buuggan qoro.
Kadib waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah bahda waxbarashada degmada, kuwaasoo si weyn u bogaadiyey buugga, iyagoo ku tilmaamay mid wax weyn ka tari doona horumarinta aqoonta ardayda iyo fahamka ay ku yeelanayaan mustaqbalkooda waxbarasho.
Annagu ka jaamacad ahaan, jaamacadaha xilliga ardayda form fourka ay ka baxaan ama ay ka bixi rabaan, waxaan u qabanaa seminaaro, waxaan u qabanaa dood cilmiyeedyo, waxaan ku booqanaa iskuulaadka. Tababaradaas aan ardada u qabanayno waa waxa buuggan uu ka hadlay. Marka waxaan dhihi karaa shaqo badan buu qoraaga naga qabtay, howl badan oo na sugaysay ayuu naga xaqabtiray. Waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo.
Jira oo waalidkiina aysan haga noqon karin, oo waa garanaysaanoo dadkeena Soomaaliyeed aqoontu ama waxbarashadu kale aad bay ugu yar tahay. Buuggan marka wuxuu buuxinayaa gaabiska. Markii buugga uu qorahayo, waxaa jira wax la yidhaahdo gaab uu buuxinahayo. Qofkan buugga uu qoray muxuu buuxinahayaa oo meesha ka maqnaa ama problemka uu xalinahayo? Problemkii waalidka ayuu buuggaani buuxin doonaa marka.
Buuggaani marka dhinacna wuxuu waafaqsan yahay waaqica, dhinacna waa arrin muhima oo maaragtay qoraada qoridda iyo ku dhiiragelinteedu dhinacana muhiimaddaas ku xambaarsan yahay. Dhinaca labaadna waxa weeye fursadda maanta uu kusoo beegmay oo ardadii high schoolka magaalada inuu usoo bandhigay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qoraaga Rufaaci.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey xogaayaha degmada Caabudwaaq, Mudane Nadiir Cabdikariin Salaad, kaasoo bogaadiyey dadaalka qoraaga buugga iyo cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo daabacaadda buuggan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay kasoo qaybgalka buuggan ee Hagaha Hayaanka oo uu qoray walaalkay Rufeeci, oo runtii uu sheegay degmadii saddexaad oo dalkao dhanba lagu soo bandhigo inuu yahay. Marka koowaad waa u mahad celinaynaa safarkiisa, asaga oo noo soo safriyay aqoon. Runtii culumta ama cilmiga waxa la yidhahdaa inta badan waxaa raadiya qofka markaas daalibul cilmigaabaa raadiya, laakiin waan kaga mahad celinaynaa walaalkeen aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii iyo wixii nolosha uu ka soo fahmay noloshaas loo yaqaano manhajkaas waxbarashada ee ama macalinimadiisa ha noqoto ama ardaynimadiisiiba inuu uga faa'iideeyo jiilkan. Waa kaga mahad celinayaa.
Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ayaa xalay fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalka ayaa si gaar ah loogu beegsaday warshad ay khawaarijtu adeegsan jireen soo saarista iyo diyaarinta qaraxyada, taasi oo ahayd warshaddii qaraxyada ugu weyneed oo ay halkaasi ku lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale lagu guuleystay in gebi ahaanba la burburiyo xaruntaasi. Sidoo kale howlgalka ayaa lagu dilay 18 dhaqarqabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo isku jira injineero ku lug lahaa farsamaynta qaraxyada iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay mar kale xaqiijiyeen go-aankooda in lasii xoojiyo howlgalka ka dhanka argagixisada, lana adkeeyo dadaalada lagu dhowrayo badbaadada iyo amniga shacabka. Howlgalka oo ah kuwa isdaba joog ah ayaa muujinaya wada shaqeyn dhow oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dib habeyn qalabeyn casriye ku sameysay dhammaan ciidamada xoogga dalka oo hadda xilligan howlgallo lagu baxsanay khawaarijta Al-Shabaab ka wada gobollada dalka, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale ku jibiyey deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.